Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, hogaamiyaha amba taliyaha ciidanka nabad sugidda ee guud ahaan Jubbaland, si gaaran ah madax amniga ee gobolka Gedo. Waxa uu muuqaal ka duubay dhaawacyada qaar ka mid a ciidankii Axmed Madoobe oo gacanta lagu dhigay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan soo gudbin doonaa arrinta gobonnimada leh ee uu sameeyey Cabdirashiid Janan ee ku saabsan qaabkii ula dhaqmay dhaawacyadii uu gacanta ku dhigay, iyadoo lasoo saaraya halkaasi diyaarado helikobter ah, welibana magaalada Muqdisho loo soo qaadayo ayaan muuqaalka ku daawan doontaan sidaad u jeedaan. Arrinta uu sameeyey marka Cabdirashiid Janan oo si weyn u haysata guud ahaan baraha internetka oo dadweynuhu ay ka falcelinayaan qaabkii ula dhaqmay ciidankii dhaawacyada ahaa ee shalay laga qabtay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidaad u jeedaan, gawaaridan waa ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya oo la sheegay inay kasoo gudbayaan xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dalkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa warar aan helayno oo sheegaya in Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ah hadda la taliyaha dhanka ciidanka dadka deegaanka ee macawisleeda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ciidankan isaga uu soo dalbaday, welibana uu doonayo in lagu xoreeyo degmada Maxaas. Dhaqaaqyada socda ayaan soo gudbin doonaa ee arrintan ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Mar kale subax wanaagsan. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u gudagalo, waxaan ku bilaabaynaa dhacdooyinkii ka dhacay degmada Beled Xaawo, dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi oo saacadaha socday, welibana aadka u xooganaa. Dagaalkaasi waxyaabaha ka dhacay ama sheekooyinka laga hayay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland aba hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya u qaabilsan dhanka Jubbaland, in xere UK uu ku soo bandhigay muuqaalada askar ka tirsan ciidankii maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii halkaasi ka dhacay shalay iyagoo dhaawac ah. Arrimaha cajiibka ee dhacay waxaa ka mid ah in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan inuu dhaawacyadaasi ula dhaqmay si cajiib ah oo la arkayay iyagoo dhaawac ah, muuqaala laga duubay, loona sheegayo inay xaaladooda caafimaad hagaagsanaan doonto oo aysan wax dhiba la kulmi doonin oo ay dejiyaan jawiga. Waxaa loo sheegay wax walba inay ahayn qadar, welibana Muqdisho loo qaadi doono, halkaasna xaaladooda caafimaad lagula tacaali doono. Waxaa la arkayay iyaga oo diyaarado helikobter ah halkaasi laga soo saarayo dhaawacyadii ciidankii laga qabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, shalay. Arrintan marka waxay noqotay mid guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen, maadaama habdhaqankaas uu yahay mid muujinaya anshaxa dagaalka oo la rabo markii qof dhaawac ah dagaalka lagu qabto, maadaama itaalkiisii u gabay oo uusan dagaalami karin, in loola dhaqmo sidii ugu wanaagsanayd. Kuma sii jirto haddii dadku ay yihiin dad Soomaali ah oo wax walba wadaaga. Cabdirashiid marka arrinta shalay dhacday ee ciidanka dhaawacyada ahaa ee gacanta ku dhigay go'aansaday in diyaaradda halkaasi laga soo saaro, welibana ay keento magaalada Muqdisho. Xogaha aan helayna waxay sheegayaan in tira ku dhow 10 ruux oo askartii ciidankii Jubbaland ah ee dagaalkii ku dhaawacmay in magaalada Muqdisho la keenay. Sidoo kale waxaa la jira ciidan kale oo dhanka ciidanka dowladda federaalka ah ahaa ee Cabdirashiid uu hogaaminayay Janan oo iyagana dhaawac ahaa oo lala soo qaaday. Magaalada Muqdisho ay warar ku sheegayaan in la keenay, welibana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo oo hadda ay ku sugan yihiin isbitaala ku yaala Muqdisho, si gaar ah isbitaalka xoogga dalka, sida warar ku sheegayaan, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in dhanka Digfeer la keenay. Marka arrintaas waxay noqotay mid soo jiidasho leh, sheekooyinkii laga diiwaangeliyay ayna qayb ka ahayd. Waan jeclaysanay inaan idinla wadaagno arrintii shalay uu sameeyey Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee ka dhacday xili UK oo dhaawacyadii halkaasi la qabtay la amray in si deg deg ah xaaladooda caafimaad si loola tacaalo loogu qaado magaalada Muqdisho.
Xero UK waa saldhig weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo ku muujinaysa muhiimadda uu saldhiggan u leeyahay oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn Jubbaland ugu hanweyneyd inay gacanta ku dhigto ama ay la wareegto. Jubbaland waxay aad u fahamsan tahay xeradaas uu joogo Cabdirashiid Janan inay tahay goob istiraatiiji ah oo muhiima oo haddii laga qabsado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guud ahaanba israaci doonaan ama ay ku adkaan doonto inay halkaasi sii joogaan. Inkastoo ilaa hadda aysan u suurtagelin xaaladda markaasi halkaasi ka jirta oo ciidanka dowladda ay joogay ay aad u xoogan yihiin, welibana uu wato nin dagaalyahan ah oo aad u yaqaana farsamooyinka ama qidada dagaalka oo Janan la yidhaahdo, in halkaasi ay ku adag tahay ciidanka Jubbaland inay gacanta ku dhigaan. Wax walba ayaa isbedeli kara goobta dagaalka, mar waa guul, marna waa guul darro. Inkastoo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee maalmihii lasoo dhaafay aad isku dagaalayay aysan wax horumar ah ka gaarin dagaalkii dhacay, oo mid weliba uu joogo xilligan hadda aan joogno goobtii uu dagaalka ka soo qaaday ama markii horeba uu ku sugnaa. Xaaladii ugu dambeeyey degmada Beled Xaawo saaka haddii aan eegno, wararku waxay sheegayaan in jawigu yahay mid caadi ah oo ay degan yihiin oo aysan wax dhibaataha jirin oo aysan dhicinin wax risaas ah, xaaladdu ay tahay sidii ugu wanaagsanayd. Laakiin waxaa jira in dhinacyadu ay ku dadaalayaan dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale sida ay u samayn lahaayeen ama u heli lahaayeen gurmado u imaanaya, iyagoo uu doonaya in ay suurtagal tahay mar weliba inuu dhinacba dhinaca kale ka adkaado inuu aad kaga shaqaynayo. Dadka shacabka ah waxay ku jiraan labalabays, qaar ayaa dib ugu soo laabtay magaalada markii dagaal uu dhacana waa ay baxaan, noqonoqoshadaas ayay ku jiraan, laakiin jawiga sida kale waa iska caadi. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno muuqaalkan aad u jeedaan, waa ciidan Itoobiyaan ah kuwaas oo la sheegay inay ka soo gudbeen xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dalka Itoobiya. Dhinaca Feerfeer ayay ka soo galeen sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidankan waxaa la sheegay inuu dalbaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaas oo la sheegay inuu go'aansaday in markan dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan looga adkaaday ciidanka Macawisleyda iyo sidoo kale ciidankii dowladda ee halkaasi joogay qaar ka mid ah, in ay keento markan in loo baahdo ciidan Itoobiyaan ah oo magaaladaasi markii horeba joogay balse ka baxay, in markan Al-Shabaab looga adkaado laguna dagaalamo degmada Maxaas si mar kale gacantooda laga saaro. Wararku waxay sheegayaan in Cali Jeyte Cismaan isaga uu tallaabadan qaaday, welibana arrintan uu go'aansaday. Ciidanka Itoobiyaanka waxaa la sheegay markii horeba degmada Maxaas inuu ku sugnaa gudoomiye Cali Jeyte Cismaan, kadibna intuusan dagaalka dhicin inuu kaga gudbay dhanka Itoobiya, isagoo dalbanayay in muhiim ay tahay in Itoobiya dhankeeda, maadaama howlgalka AUSSOM ay qayb ka tahay, in la helo ciidan nabad ilaalin ah oo halkaasi jooga amba Al-Shabaab kula dagaalama. Iyadoo xaaladaasi ay jirto uu dadaalkaasi ku jiro ayaa dagaalkani dhacay. Taasi waxay qasabtay in si degdega ciidankaasi ay halkaasi xuduudda kaga soo gudbaan. Ilaa hadda ma jirto wax dagaal oo dhacay, laakiin arrintu waxay u badan tahay in Cali Jeyte Cusmaan uu doonayo, isagoo kaashanaya ciidanka Itoobiyaanka, kuwii macawisleydan ay joogaan, in mar kale guluf colaadeed oo dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku haysa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahani ka soo kordha iyo haddii ciidanka Itoobiyaanka ah ee gudaha u soo galay ama soo gudbay xadka ee doonaya in gacantooda ay ka faramuruujiyaan Al-Shabaab degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowr iyo toban sano ugu dambeysay inay halkaasi maamulaan, balse maalmo ka hor u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan, in mar kale dib looga saaro oo lagu guuleysto arrintan. Cali Jeyte Cusmaan ayaana aad kaga shaqaynaya arrintan inay guul kusoo dhammaato. Waan arki doonaa Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale haddii ay jiraan amba dhacaan dagaalkan Itoobiyaanku iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanku ay ku doonayaan in Maxaas ay mar kale gacantooda ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan halkaas ay ku jijinaynaa. Wixii dheeraada ee xaaladda dalka ka soo kordha halkan isha ku hay.